Calaykum asxaabta ku xiran Juusta Media, Ramadaan kariim. Waxaa noo bilaabanaya bishii barakaysneed ee Ramadaan. Maanta waa maalinkii ugu dambeysay bisha Shacbaan. Waxaan rabnaa inaan booqanno qaar ka mid a ganacsatada danyarta ah ee ganacsigooda uu xirmayo 30-ka maalmood ee lagu jiro bisha Ramadaan. Waxaana u wadnaa hadiyad ee ugu tala gashay shirkadda Waara. Waxaan idin leeyahay isoo raaca. Safarka bajaajtan ayaan raaci doonaa, waxaan tegi doonaa Liido. Waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeena qiimaha badan ee aan idinkaaga sheekeynay. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Qof walba oo maaragtay walaalkiis caawi kara ha caawiyo. Dunidu waa maalmo gaaban. Waxaa la rabaa qof walba sadaqada oo la baxa inuu ku soo aadiyo. Halkan ayaan isku soo gaabina. Markaana soo dhowow, maama.
Waa dhawa, maama.
Magacaaga muxuu ahaa?
Ismaan Cali Yuusuf.
Ismaan Cali Yuusuf. Ismaan, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Meeshaan ilaa meeqa sana ku ganacsanaysa ama meeqa bilood?
Ugu yaraan meesha waxaa ku ganacsanayaa muddo 3 sano ah. Waxaa joogaa ilaa iyo dhowr Ramadaan, adi saddex Ramadaan aa joogaa, Ramadaankana iyo afara. Meeshaan sida badan waxaa la shaqaystaa 11-ka bilood oo kale waa la shaqaystaa, laakiin bisha Ramadaan waa iska cibaadaysanaa, guryaheena iska joognaa, ilmaheena haysanaa, inta kale laakiin baddaanaa ka shaqaysanaa.
Marka Ramadaanka macnaha uu ka duwan yahay bilaha kale?
Ramadaanka haa, wuu ka duwan yahay bilaha kale because Ramadaanka waa bil cibaado. Waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadanka inuu cibaadaysto, gurigiisa joogo. Annaga guryaheena yaaba u xiisnaba intaa shaqada ku maqneene, guryaheena aad ugu xiisnay. Marka nasiino iyo waxay noo tahay cibaado.
Qofkii raba hadda inuu ganacsi saan oo kale furto meeshaan oo kale, maxay ku qaadanaya? Maxaa looga baahan yahay?
Oo qiimo ahaan, yacni lacag ahaan?
Maxaa looga baahan yahay? Waa tiir inuu soo qaato keliya maa looga baahan yahay? Sharci kale ma looga baahan yahay?
Maya, meeshaan yacni wax sharci oo la iskaga baahan yahay ma jirto. Qofka horta kow waxaa loo baahan yahay in oo yacni degmadoo kale iska soo diiwaangeliyo oo degmada oo tago, ama hadduu qof degaan yahay yacni maba u baahnaba inuu degmo tago, laakiin qof meel dhaadheer hadduu ka yimaado oo yahay, inuu degmada iska soo diiwaangeliyo, inuu maxaa la dhahay ii sheeg dadka meesha jooga sida badan dadka imaanaya waxay ku yimaadaan qofba qofuu ku yimaada. Matalan hadda qofaa ii imaanaya, qofkaas anoo aqoon ii leeyahay, anoo igu sociyaa, qof kale ama qofuu ku sociyaa, laakiin qof iska imaahayo tiirar iska surinaya ma jirto.
Shirkadda Waara Fragrance oo barafuunada gadda waxay kugu alaabta ay kugu wixii ay kugu tala gashay ayaan rabnaa inaan ku guddoonsiino.
Waa mahadsantihiin, aadan isoo dhawaynayaa.
Adigana aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Shukran.
Ninkaas odagaa sii socdo oo cambaha wareejina maanta dhan aan arkaayey, waa arkaayey si fiican u shaqeey. Iyo waran?
Waa fiicana.
Fiicanta.
Maasha Allah.
Kaamirada dhib maa ku qabtaa?
Maya, maya, maya.
Caadi waa lagu wareysan karaa, soo maa?
Kaamiradaas waxa weeyaan shaan andhaxa waa kaamiradan ka quutaaba.
Kaamirada ka quutaa miya? Ana kaamirada kama baqaysa?
Maya, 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 maya.
Banooniga dhinac nooga bixi, waa sii sheekaysanaynaa.
Maya.
Iyo waran, magacaaga ku bilow.
Laabjeex.
Abaaw, abaaw, magacaaga Laabjeex maa la dhahaa?
Ay, ay.
May naanis waa taas, soo maha? Magacaaga saddexan.
Magacayga Nimcaan Axmed Jigjiga.
Nimcaan?
Axmed Jigjiga.
Nimcaan Axmed Jigjiga, magaalada Jigjiga ka imaatay miya?
Ah, si fiican.
Maasha Allah.
Ma dhoweyn waqtigaan ka imid, laakiin uun waa ku dhashay.
Sanadkee ka imaatay?
Wallaahi dhowr iyo 20 sano ka hor.
20 dhowr sano ka hor.
Haa.
Hay, inta waxaa ku iibisaa?
Fruit.
Hay. Maanga marka maanga bas maa gadaa mase qara iyo waxbaa ku darta?
Nin waan ku daraa, laakiin qaraha qaabkaan ugu daray isla isagoo saanaan ku soo daray oo yani isna fruit ah.
Sax, si fiican.
Haa, yani Intaan oo kale wallaahi way noocyo badan tahay horta.
Hadda intaan oo kale meeqa waay qof gadanaya?
Bannaanka nus baa lagu gadaa. Liida markaad soo gasho waa 75, dadka qaar hal hal bay gadaanba.
Hadda meeqa iga siiyaan intaanna kaa gataa rabaa?
Anigu waxa weeye intan dee waa isku meeqay noqonayaan? Anu sida saxdaan gadaa horta nus nus wey.
Hal xaba bas inaan kaa gataa rabaa aniga.
Waa nus.
Intaan dhan intaan geeyaa.
Anu nus baan gadaa.
Waa gartay.
Shakhsiyaddeeda nus baan gadaa.
Marka shaqadaada ma habeen maalin shaqay jirtay mase habeen horta marka hore?
Maya, marka hore maalin baan shaqayn jiray, habeenkiina qaar baan ka shaqayn jiray, laakiin hadda waxaan rajaynayaa inaan cibaadaysto.
Oon waxa weeye xagga taraawiixda iyo aan u bato iyo qiyamka, insha Allah.
Si fiican, si fiican. Nin abwaana waxuu dhahay, waxaan wadi jiray ka weecdo wadaadada baan wardiga la hayaa.
Si fiican. Marka anna waxaan rabaa inaan tusbaxa dheeraystoon wadaadada ku biiro 30-kaa maalmood haddii la ilaa inaan naga aqbalo, tawfiiqdana Allah na waafajiyo.
Aamiin, aamiin. Nin dad badanaa wax kaa gata oo meeshaan imaada, dabeecadda dadka maxaa ku qiimay lahayd? Ma waxaa kugu badan kuwa ku roonaada mase waxaa kugu badan kuwa?
Maya, maya, wallahi horta nin walba fikir buu leeyahay. Muqdisho markaad bannaanka ka taagan tahay fikir baad qabtaa, markaad gudaha u soo gashana dee waxaasaad la kulmaysaa. Haddaba adiga arkaya wuxuu Ilaahay khalqi meeshan keenay.
Aad weyn, aad weyn.
Boqolkiiba anu gobollada intaan hadda wakhtigan aan aqliyey, aqli maaha, laakiin intaan waayo aragga noqday, Muqdisho meeshii ugu fiicnayd waan oran karaa. Laakiin gobollada kale anigoo iska dhallinyaraan ku noolaan jiro ha socotaa.
Si fiican.
Laakiin aniga oo nin xisaabtamaya gobol aan ku noolaaday waa Banaadir.
Okay, mudan Laabjeex, waxaa la gelayaa bisha Ramadaan.
Si fiican.
Bisha Ramadaan markii la galana waxaa isbedela waxyaabo badan oo kamid ah shaqadaada saameyn ku leh oo Ramadaanka.
Waxyaalo badan. Waxyaalo
Sidoo Ramadaanka uu ku saameeyaa?
Horta Ramadaanku wuxuu ii saameynaya, horta kan hadda waan cuni karaa, hadda xalaal buu ii yahay, wakhtigan aan taagana xalaal buu ii yahay.
Si fiican.
Laakiin berri waxaan rajaynayaa saacaddan inuu saacaddan aan joogo xaaraan noqon doono.
Si fiican.
Isagu waa xalaal, laakiin aniga diintayda ay faraysa inuu berri saacaddan oo kale haddii la idhaa hadday soo noqoto weeye inuu iga xaaraantinimoobayo.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxa weeye habeenkii waa ii bannaan yahay inaan cuno, maalinkii waxaan leeyahay dadkan intii maqlaysa iyo inta magaalada joogtaba iyo inta muslimiina Soomaaliya, waxaan leeyahay dee Soomaali baan ku hadlayahay, maanta nin walba gowsuha gudaala waxaad cuni karta, berri saacaddan oo kale waa ka mamnuuc. Ahey.
Mudane Laabjeex, nin taariikh lahaa tahay.
Si fiican.
Shirkadda barafuunada ee Wara Fragrance ayaa maanta waxa ay soo booqatay dadka ganacsiyadooda ay Ramadaanka ka xirmayaan ee ayagana cibaadada iyo u badan doona.
Waa gartay.
Marka waxaan rajeynaya Ramadaan kadib waa soo laaban doontaa.
Si fiican.
Shirkadda waxa ay kugu tala gashaan guddoonsi doonaa.
Si fiican, haddii la idhaa aniguna waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye waan soo dhaweynayaa fikirkaas, aad iyo aad baan waxa weeye aan u soo dhaweynayaa, maxaan ku dhahdaa.
Soo dhow, Leyla.
Waa dhawaay.
Meeqa maalmood ay furan tahay maqaayadan usbuuca?
Usbuuci ay furan tahay Khamiis iyo Jimce.
Khamiis, Jimca. Maalmaha kalena oo shanta maalmood usbuuca soo hartay?
Shanta maalmood kaleeto waa furanaa, laakiin Khamiista iyo Jimcaha ee xooggeeda leedahay.
Khamiis, Jimca dhaqdhaqaaqa ugu badan intaasaa la sameeyaa. Hadda bil Ramadaanaa soo gashay, 30-ka maalmood oo Ramadaanka kolley maalintii waa laga maqnaanaa meeshan, soo ma?
Waa laga maqnaana 30-ka Ramadaanka, bacdul iid leela imaanaya insha Ramadaanka bacdi, hadduu Ilaah karaa naqo oo iidda kusoo aadan.
Habeen haddii la gaaro ka waran oo Ramadaan ay tahay, macnaha habeenkii oo kale dadka xeebta ma imaadaan, wax ma laga gadaa, sidee tahay xaaladeeda?
Waa imaadaan, laakiin aniga bishaas Ramadaan waa iska cibaadaystaa, habeenkii ma imaado, maalintiina ilmahayga wax uu qaraab kale meelo kale uga raadsadaa. Bisha Ramadaan waa iska cibaadaystaa habeenkii hadduu Ilaah karaa naqo.
Ilaa meeqa Ramadaanay hadda inta ku furan tahay? Ramadaano badanaa lasoo dhaafa, ilaa meeqa sanaa wadaa?
Ilaa 4 sano.
Afartaa sano marka Ramadaankooda markuu soo galo shaqada sidee noqonay?
Wallaahi Ramadaan badanaa la soo dhaafay, kii ugu wanaagsanay hadda maanta Ramadaanka hadda dirtaan oo galdhalaan waay. Kuwii hore suuq ma jirin, waxyar suuq caajis caajisaskahay, laakiin hadda Ramadaankaana ugu fiican, maasha Allah.
Leyla, aad aa umahadsan tahay. Shirkadda Wara Fragrance oo barafuuno keenta ayaa maantay waxa ay soo salaantay dadka ganacsiyada kule halkan. Runtiina waa idinkaaga mahad celinaya, laftigiina halgan adag ayaa ugu jirtiin, maaragtay aad nolosha ugu jirtiin.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaa tihiin adinkana wiilal oo firfircoon oo si aad iyo aad u tabaruco dadka danyarka oo xeebaha ku shaqaysta, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Leyla. Waxaan guddoonsiin doonaa hadiyaddii ay ugu tala gashay shirkadda Waara. Markana waxaan joognaa maqaayadan oo ay leedahay Maama Qaali. Maama Qaali, soo dhow.
Waa dhawaha, walaala.
Maama Qaali, maqaayadan imisay furan tahay? Taariikhdeeda wax nooga sheeg.
Waxay furan tahay muddo 4 sano ahay furan tahay maqaayadan. 4-ta sanana maasha Allah qoyskayga waa ka biishaa, ilmahayga walaxaa ka bartaa, waa ku noolahay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. 1000 shilin oo kale meel igama soo galo, waa isaga qanacsanahay, alxamdulilah. Ilmo oo waxaan haystaa oon cid wax igu siinin oo Ilaahay weyn iyo waabtaan aan fiirsanno.
Markaa inta joogtid dad badan oo kala duwanaa lama caamishaa, Ka waran dadka iyo Soomaalida markay wax kaa gadanayaan, dadka ka waran?
Wallaahi bilaahi, Soomaalida isku nuuc maahan. Qof fiican waa ku jirtaa, qof xun waa ku jirtaa. Soomaalida qaar waxaa noo yimaado oo maasha Allah ahoo xataa hadday $3 oo kale kaa cunaana, xataa $10 kuu tuuraayo waa noo yimaadiin. Oo markaad tiraa $3 kugu leeyahay, 10 kuu tuuraayo. Qaar waxaa noo yimaada 25 senti adigoo kule, 25-tii senti dagaal kugu sii haayo. Marka Soomaalida waa isku dhex wadnaa, nooc alla nooci noo yimaado waa soo dhawaysanaa. Waxaa laguu qorinahay ciidamaba ku sii kartaba maba arkaysid.
Marka habeenkii Ramadaanka oo kale sidee noqonaa habeenkii Ramadaanka?
Habeenkii Ramadaanka maasha Allah maba la shaqeeyo, habeenka waa la iska cibaadaysahaa. Marka alxamdu shukri, bilihii kale waxaan intii lasoo shaqayhayay, alxamdulilah, wixii Ilaahay nagu deeqana waa ka cun, waa ka haysanaa. Wixii kalena waxaa waaye waxaa laguu qorin ba arki maysid. Marka maasha Allah, bisha Ramadaanka waaba bil cibaadaaba, habeenka shaqo waaba la iska dhaafaaba, shaqo ma jirtaba.
Umahadsan tahay, Maama Qaali. Maanta shirkadda barafuunada ee Waara Fragrance ayaa kusoo salaantay, ganacsigaaga inay dhiirigeliyaan ayayna kugu imaadeen. Waa niman dhallinyaro ah. Marka Maama Qaali, waxaan maaragtay ku guddoonsiin doonaa waxay ay kugu talagaleen shirkadda Waara.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Khayr Allah insi. Anankana waxaa waaye tayn Allah noo barakeeyo, adinkana tiina Allah idiin barakeeyo.
Aad iyo aad umahadsan. Ku leexanaynaa maamadan. Hay maama, fiican tahay? Ii waran, saa tahay? Hay, magacaa adiga?
Ayaan.
Maqaayadda ayaana joognaa. Markana ayaan waxaan rabnaa horta maalin wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Ayaan, meeshaan maqaayaddan ilaa meeqay furan tahay camal?
Ilaa adiga 2 sano ku dhowaad adi.
2 sano ku dhawaad ay furan tahay. Ramadaanka markuu soo galo kale ka waran? Hadda tusaale maanta waa maalinka ugu dambeysay Shacbaan, beri Ramadaana la gelaa. Ramadaanada marka la gaaro shaqadiina ka waran?
Maalmaha Ramadaanka haddii la gaaro, shaqo xiran waa naga, shaqada waa naga xirmaya. Marka ilaa habeenna ma furno, maalinna ma furno. Waa meesha aan ka ganacsanaynana habeen maalin le ahayd. Habeenkana dadaa shaqaysan jiray oo shax gada jiray. Shaaxiga waa waxaa la dhahay kuraas yaryara dhighi jirna, waa lagala diiday. Marka shaqa dhan ma hayno, camal ilmaha aan ku haysano, waxaan ku korsana ilmaha ma haysano. Bishaas Ramadaan shaqa xirnaa nagu dhacayso.
Waa gartay. Sida caadiga dadkaa mar kasta wax ka gedid, dad dabeecado kala duwan la iskugu jiraan. Waxyaabaha kugu yaabka badnaa intay maqaayadda kugu fureen dadkan aad ku aragtay markay wax kaa gadanayaan oo kale iyo waxyaabaha aad jeclaysatay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallaahi dadna waa wax ma laga gedi karo oo waa lacagta iyo quurin. Dadna waa dad si nadiif wax u gadahaayo oo nadiif waxa kaaga gadahaayo. Dadna lacagta uma quuraan oo maba laga qaadi karo. Marka kuwa aan ka qaadi karno aan jecelnaa, kuwa laga qaadi karina ma jeclino.
Laakiin saa ku kala garanaya qofka markuu koowa soo fadhiisana in lacag laga qaadi karo in kale iyo?
Ma kala garan karee, waa nasiib kii kugu soo aadan leh waa ade maahane. Marna kii xuna kugu soo aadaa, marna koo fiicana kugu soo.
Marmarka qaar dad lacagta iskala tagan ma la kulantiin oo meesha dhanba aaweysiinba intay wax cunaan iska dhunta?
Haa, waa la kulanaa. Wadar maraan la kulannay, waa cunayaan, waa iska tagayaan. Annagana ma naqaano oo taleefonyadana siiyay maamay ku dhahayaan taleefonyadii siihe, ayagoo baxaaba arkeeba oo taleefon waxooda dhanna kaa qaata.
Jaakadahan oo kale meesha macnaha isheeg oo badda qofka dabaalana safety-ga ah, marmarka qaar waa kiraysiin soo ma lacag lagu kireeyaa? Kiradaas ka waran ayad wax dhiba maa kala kulantiin bas faa'iido?
Wallaahi waa sida u badan faa'iidan kala kulannaa, laakiin marmaray ayaga naga dhumaan ee dadkii ina kaa xirtaan ayagoo taleefon wax kuu dhiibin ay kala tagayaan, kadibna waa saa ku weysan leh waaye, marmaray kaa dhumaayaan.
Waa gartay. Hadda waxaa leedahay markii habeen la gaaro xataa meeshaan habeen lagama shaqay karo oo Ramadaanka, waqtiyada Ramadaanka cibaado iyo waxba iskaaga badanaa.
Haa, beenta ma waa shaqa, waa badxirnaa nagu dhacda adi shaqa ma haysano. Soonqaadkan bishaan sooqaad fadhi guri fadhi leenaha bis.
Maama, aad aa u mahadsan tahay. Shirkadda barafuunada ee Waara Fragrance ayaa maanta ku soo salaantay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa wixii ay kugu talagaleen.
Maasha Allah, khayr Allah siiya ayagana. Waa u mahad celiyaa, khayr.
Barnaamijkeennii gaabnaay maanta halkaas ayuu ku ogyahay. Waxaana mahadale Allah subxaana wa tacaala oo na waafajiyey fikraddan quruxda badan oo ku saabsan in Ramadaanka ganacsiyada ka xirmaa dadka dhallinyarada ah aan dib u xasuusanno, sidoo kalena aan isgarab qabanno. Waxaana boorinayaa in dadkana daawana sidaasoo kale wanaagga ay ku daydaan. Meel dheer ha ka raadin qofka baahan, waxaa laga yaabaa inuu deriskaaga yahay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi falaqtaxama alcaqaba, taasoo macnaheedu tahay bini aadamka waxaa la amray inay ka gudbaan buurta. Buurtaas marka jiirada ee la dhahay maxay tahay? Waxaa waaye wamaa adraaka malcaqaba la yidhi, waa faku raqaba ow idcaamun fii yowmin dii masqaba, amaba in la quudiyo miskiin baahan maalin ay jirto weliba baahi daran ay jirto. Marka waad dareemi kartiin xaaladda lagu jiro iyo xaaladaha dadka qaar daruufaha ay la nool yihiin. Waqtigii looga faa'iidaysan lahay waa waqtigii ugu fadliga badnaay. Afurka adiga afuree xilliga afurka la gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu nimceeyey arsaaqadda, waa inaad ku xasuusataa dadka masaakiinta ah ee ayagana sidoo kale aanan helin wax ay ku afuraan. Marka walaalihii hawshaan isku howlay, Ilaahayna ajir dheeraada ha ka siiya ayaga. Waxay dib u xasuusteen runtii waqti loo baahnay. Dadka qaar markii sadaqada la siinayeen way ka mahad celiyeen oo waxay dhaheen xilligii loogu baahnaay ayayna soo gaartay. Waxaan rajaynayaa dadka kaleona daawanaya inay ku dayso doonaan. Waa mahadsantihiin. Juusta Media ayaadna kala socoteen barnaamijkaas qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan barnaamijyo lamida aan samayn doono inta Ramadaanka lagu guda jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.